Yes, everything is possible when you believe. Tottenham, aniga saakan kuu duceeyey. Warniyo, maalmahan ducadeeda dhul maba dhace, dhul maba dhaceyse. War cidda u duceey waaba iskugu toosaysaay. Manchester United u duceey. Warniyo saaxiibow, Liverpool yacni ma qorshe may dabacsan tahay mise midaan serious ka tahay Liverpool? Liverpool kulamada ugu dambeeyey waxay soo bandhigaysay bandhig aan ugu baranin oo wasaq ah, oo caajis ah, oo mentality la'aan ah, oo guul la'aan ah, oo gool la'aan ah. Maxaa waa caajiskan too much-ka ah? War kooxda maa daashay oo yani qalbiyan may kooxda u daashay, mise kooxahan kale yani asleh ku adkeeya kooxda Liverpool? War xilli dambe waay muuqaalka waxaan duubaa 8 saac waay. Haddaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka saar. Afarta xaba oo soo jeeda muuqaalka share gar. Sidoo kale YouTube-kan subscribe saaro. Ar caawo ninka ka jiifa ka hor shactirada, ninka caawo ka jiifa ka hor. Liverpool jugtaasi ugu bilaabata le waay. Yeela ciyaari doontaa mataqaana next game, kulanka FA Cup marka laga tago Premier League, waxay la ciyaari doontaa Nottingham Forest oo kaalin saddexaad ku jirta la ciyaari doontaa, oo ah kooxdii keliya ay ka badisay. Wixii hore dhan waa soo dhamaaday. Marka hore waxaan dhihi jiray yani Liverpool keliya hal koox bisa ka badisay tartamada dhan, Nottingham Forest waay. Hadda filimka waa dhamaatay oo hadda waxaaba garaacday kooxda Tottenham marka la garaacday. Midda kale, Lamine Yamal caawa goolka u dhali, dabaaldegan oo murunka dhali uu caawa u sameeyey waa nuucan waay dabaaldegan. Marka gadaalna waa uga hadlaya muuqaalkan markii aan ka hadlay qaybta Barcelona. Dabaaldegan, saaxiibow, adoo runta sheega, cidna u xanin, ma dabaaldegan ma Neymar iska leh oo caadiyan u leh, mise waxaa iskale dabaaldegan Kylian Mbappe a iska leh? Markuu goolka dhaliyay, taageerayaasha Real dhan waa soo baxeen. Caawa Facebook meel walba dood fara badan aa tahay. Mar post yaraan soo dhigay, ani xitaa waa ku wareeray. Inkastoo Neymar inuu leeyahay is leeyahay oo Neymar baashan kaga horreeyey, haddana adi ahaan yaa isleeyahay dabaaldegaas. Ha igu mashquulin waxaas, comment le kusoo qor. Caawa macalinka Spurs shuluqan caawa isfurdaamiyey oo cid caawa ka yeeli lahayd ma lahan. Laba macalin ah macalinkan booskiisa loo diyaarinaya haddii lacala ninkan la buriyo, waana labada macalin yani macalimiinka kale ah kooxda Bournemouth iyo macalinka Thomas Frank iyo macalinka Brentford, kooxda shinida. Labadaas macalin ah loo diyaarinaya macalinkan Ever haddii la buriyo, waayo macalinkan looma dulqaadan karo wuxuu sameynaya. Laakiin caawa runtii raganimo muujiyey. Mar walbana caawa wuxuu caddeynayay in macalinkan uu gool uu u baahnay, wuuna gaaray runtii. Xitaa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta Solanke runtii gool li waa laga diiday, haddana mar kale ay goolkan heleen. Caawa Liverpool waxaa is leedahay ma sixran tahay. Manchester United kulankii la ciyaareysana waa u fiirsaday, koox badan u qabow eh, weerar badan ma lahan, caajis fara badan ka muuqdo. Warniyo, meela aragtay midaas? Haddii warkan uu dhab uu yahay ee Liverpool ee saan ay u ciyaaraysa ay serious ka tahay, wallahi Liverpool waa ku daysay xaqiiqatan iyo aamin. Hadday Liverpool qaabkan u ciyaaraysa kulmada soo aadanna, Premier League kooxaha la soo ciyaarta dhan waa kasoo badisan Premier League. Markasta haddana Premier League laba kulan la ciyaara, home iyo away waaye. Kooxaha a soo wada garaacdeen oo idil waa idin dhimihiin oo mar kale wajihi doonteen. Laakiin nuucan iyo nuuc lamid ah waxaan aaminsanahay inaadan xitaa Bournemouth iskaga celin karina. Awooddan maxaa waaye? Awooddiin intee aadin baraayada ahayd? Laba mid lee waaye: in Liverpool ay dib usoo laaban rabto oo markaan haddana filinkooda hore ay meeshooda ka bilaabi rabaan, ee City dib usoo kici rabto, iyo in Liverpool ay xoogaa daal uu ka muuqdo ee markaa dib usoo laaban karaan. Spurs runtii caawa guusha waa u qalmeen, runtii waana heleen, laakiin dhowr fursad aa soo marta kooxdii la Liverpool. Spursna dhowr fursad soo maraysa, laakiin mar waxaa jirta xataa gool caadi ah ay dhalin kareen kooxda Liverpool. Laakiin midka madaxa u daban yahay in sheega Dragon maan lahaa aa badbaadiyey, waata si xataa goolaha ay salaamayn. Yani goolka gool waadix uu ahaa hadduu yarkaas uusan meesha joogi lahayn. Laakiin cunugan yariiska ah aa runtii caawa goolka dhaliyey. Weliba runtii goolkaas oo ah runtii mid cajab badan. Goolkaas runtii waxaa ammaanteeda lahaa oo kasoo shaqeeyey ninkii la yihahdo Solanke, oo markii kubadda asaga iyo 50-50 isugu imaaday iyo ninkan la yihahdo Konate. Konate saaxiibka, goolkan marka la dhalin doono Konate waxaa isqaban doona iyo Solanke. Konate inta laska filqo aa loo taagaa saaxiibka la yihahdo cunuga yariiska, markaasuu cunuga gool dhalnaa, markaasaa la dabaaldegaa. Runtii guul qurux badan iyo caawa Spurs ay soo gaareen, laakiin Spurs guushan ma haysan doonaan waay, yaa u dhiman Spurs? Marka waxaa laisku haystaa guushan ay caawa soo gaartay ma sii haysan doonaan, maadaama League Cupka kulanka la ciyaari doono. Waxaan rajeynaya kulankaas in lagu ciyaari doono garoonka Anfield in la aadi doono. Soo marka Liverpool waxaa iska dhib badan tahay hadday haddana Liverpool kulankaas haddana marka laga badiyo ama yacni natiijo xun ay kulankaas ay soo qaataan ee sidaas ugu soo gudbaan finaalka Spurs. Liverpool markaas runtii waxaa waaye se ugu bilaabata le waa xaalad deg dega markaas ay galayaan. Horyaalkan markaas buuqa lagu furi karaa, sidoo kale Champions League si lamid ah buuqa lagu furi karaa. Waxaa is leedahay taaga Bella, haddii aad tahay taageer Liverpool, haddaad soo jeeda caawa waxaa indhaha ku aragta sheeka uma baahno. Laakiin haddii aad tahay taageer Liverpool oo caawa aad jiiftid oo aad beri soo kacdo, waxaa is leedahay warniyow, waxaa caawa xalay Tottenham noogu bilisa, waxaa u malaynaa ciyaartooyda manoo ciyaarin yaa mar kale dib ugu laa line-upka. Wax idinka maqnaa ma lahan: Guevara, Alexis Mac Allister, ninkii la raadey Konate oo marka dambe lasoo geliyey, Virgil van Dijk, Alexander Arnold, Alisson Becker, Maxamed Salah, Cody Gakpo, waxiin oo idil waa idin joogan, wax idinka maqnaa ma lahan. Caawa runtii waxaa hadday caawa wallaahi caaya u diyaariy Tottenham.
Waxaan dhahay Liverpool caawa saan isaga mahadsan oo boojadan ah, hadday caawa Spurs koobkan ay qaadi waayeen, yani waxaan ka wadaa hadday caawa dhibcahan ay qaadan waayeen Spurs, weligoodna dhibca ma qaadan kuwan iska dhaaf, yuhuud yuhuud kala jirin waaye. Wayna aarsadeen caawa kulankii ugu dambeeyey 22-dii December sanadkan hadda aan ku jirno, may sanadka hadda tagay 2024-ta, waxaa dhacday in 6-3 lagu badiyey. Waata habeenka dhahay Liverpool ee biska dhaha hasaara u galna, waa laga aarsado caawa. Waxaa lagu badiyey iyagana 1-0 lagu badiyey. Taariikhdan waxaa waaye 8-da January. Marka waxaa xaqiiqsaday adduunyadan wax daa'in ahaanaya ma jiro. Sida caadiga asaaka ku sheegay, shanta kulan ee labadan kooxood ay iswajaheen, afar ka mid waxaa la garaacay Tottenham la garaacay, caadiya looga ood badnaa. Laakiin caawa warkaa waa soo dhamaatay oo caawa 1-0 ku badisay. Yaa isleedahay marka tartanka waan qaadi karaa? Ani ahaan markan haddaa Liverpool dib uu soo laabto, macalin Arne Slot shaxda markaa waxay ka bedelo xaaladda markaa waa adag tahay. Waxaaba u malaynaa markaan in ay final isugu imaan karaanba Tottenham iyo sidoo kale Newcastle. Maalinkaana waxaa halkaa ka dhici doono ciyaar halaag badan leh. War adi ciyaar walba haddii Tottenham mar ay final ay imaado, ciyaar kasta iyo koox kasta ee Tottenham la ciyaarta halaag leh waay. Waayo Tottenham haddayaan kuu sheegayay 16 sano ka hor aa ugu dambeysa raggan koob ay qaadaan. Midda kale, todoba macalin ah kooxda isku bedel, wax koob ah u qaadi waay oo ku guuldareysta. Soo marka raggan waxaa hadday final mar un tagaan ay koobkaas arkaan, raggan geeri un ma ahane wax kale raggan kama xiga. Liverpool guuldarada caawa soo gaartay haddana waxaa ugu sii xanuun badanba. Bal meeshaan fiiri, 24 kulan ee raggan ee unbeaten ay ahaayeen tartamada idil ee balaayo iska dhigayeen, ugu dambeyn waa lasoo afjaray. Marka waxaana moodaa marka in Manchester United ay ahayd qumayo, maadaama raggan ay soo yani ay gurigooda qalqal soo geliyeen oo ay bareeji soo geliyeen. Xitaa kulanka Liverpool inay loos qaadatay u qalantay, waayo qaabkii ay soo bandhigeen qaab runtii qurux badnaa ma ahayn, waayo goolkii Harry Maguire uu cunay aa badbaadiyey kooxda Liverpool. Soo marka 24 kulan adoo yani tartamada unbeaten ah in runtii lagaa jebiyey wax qurux badan maahan. Midaan runtii niyad waay, waana kulankii oo aan yani barajada la gelinayan waa kuu sheegay. Waxaan dhahay Liverpool haddana kulanka soo socda oo Tottenham, haddana kulankaas haddii laga badiyo ama baraji la geliyo, runtii mentalitygooda markaas hoos oo u dhici doonaan ku dhahay, oo ciyaartooda markaas waxaa waaye xitaa nafsadooda way ka shakin doonaan. Tii aan runtii dhacday. Xitaa aniga kulanka kale oo soo socda Nottingham Forest runtii Liverpool waa uga cabsanaya. Waxaan laga yaabaa inay badisan suurtagal waaye, ay ku xanaaqaan kuwaas, in laga badina suurtagal waaye. Haddii even iga qora hadalka, marka haddaa aragtid in Liverpool haddana kulankaas la garaaca baraji la gelin, haddaa aragtid Liverpool mar kale dib u laabartaa oo horyaalka inay qaada marato, ama haddii qaadi doontaan waxay ku qaadi doontaa silac iyo rafaad. Hadda 89% iyaga horyaalka loo saadaalinaya, laakiin haddii kulanka haddana mar kale ay barajar geliyo ama laga badiyo, runtii xaaladda waa adkaan doontaa, waxayna noqon doontaa wax runtii cidna aysan fili doonin. Caawa runtii waxaa waaye ciyaartooyda Liverpool dhan garoonka markhaati ay ka ahaayeen, waa awoodi waayeen in ay kooxdu runtii ay gool dhaliyaan. Markii ay gool awoodi inay dhaliyaan, Ilaahay wuxuu qadaray in Tottenham marka dambe ciyaarta ay badiso, goolkaasna ciyaarta ay dhaliyaan. Goolaha yariiska runtii Tottenham waaba aamintaba yarkan, waa marka ugu horeysan goolaha arkaya, waa inta badan leh magaciisa xitaa goolaha ma karo, waa yaryahay goolahan saa aan rajeynaya waaye. Sidoo kale cunugan asagana waa yaryahay, waa midku Heung-min Son uu faaninaya, waa saan rajeynaya laacibka ahay. By the way, taageerayaasha Tottenham meel kasta caawa joogtaan, guul au qadanteen caawa qaadateen, waxaa idin leeyahay hambaliyo. Waxaa waa caawa raggaan meel saarteen, laakiin fanole weli fara kama qodno. Ataxaadku ah ku dhuusina oo next game kala haray, raggaan meel iska saara, then koobkana qaata oo u gudba finaalka. Markaasna waxa dhici doona hadduu Ilahay rado waa arki doona. Adi naftirkaaga hal mar balsaadaali, yaa is leedahay finaalka tartankan way iskugu imaan karaan? Dhanka kaleeto Real Madrid ay soo dhowaadahe, yaa idin wada caawa? Ugu dambeyn Barcelona waxay iska xadiraysaa finaalka. Weliba waxay Barcelona la ciyaaraysa caawa kooxda adinka habeen dambe aad la ciyaaraysiin mid ka awood badan boqolaal jeer ay la ciyaaraysa, waana Athletic Club waay. Williams labada walaala meeshaas joogaan oo musiibada, khaasatan kii kale waxaa jooga yarkaa joogo oo u ciyaara xulka Spain oo musiibada aa joogo oo Lamine Yamal saaxiibkiisa ahaa. Waa la iska ilooba kooxdaas caawa oo Barcelona runtii see rabta caawa kooxdaas ka yeelatay. Lamine Yamal caawa waa raaxaystay. Waxa ugu weyn leh oo cabsida ku haya taageerasha Real waxay tahay taageerasha Real labada meelba uma roono. Caawa labada meelba uma roono. Marka kulaha dhegeysta warkan, hadday habeen dambe soo baxaana uma roono oo taageerasha Barcelona TV ku diganan. Waxaa leeyahay kulanka ugu dambeeyay soo xasuuso gurigaaga markaad joogtaan kugu dhiga soo xasuusa kugu filan. Haddii aa hartina waxaa kuu taala waa cabsato oo kulanka Barcelona ka cabsataa kuu taala finaalka. Midda kale, kulankaas walwal fara badanaa jiro, finaal waaye. Abaw abaw, Barcelona caawa si raaxa leh kusoo baxday. Weliba taageerasha Real in ay kooxda Barcelona san ay idinkugu digtaan taageerayaashooda mida idinka dambaysiin waaye. Hadda raggaa markay soo bixin waxaaba Real oo aan ciyaarin, maadaama Real habeen dambe iyagana ciyaaraan semifinalka, Real oo aan ciyaarin oo aan weli soo bixin aaba loo hanjaboyaabo. Hay Real ay isbaabsiya, ilmaha idinka badin, is adkaaya, ishiisa lagaarkaa waxaa la yidhi ushiisa lagu tumaan lahay. Barcelona goormeesaan yani adinka naftirkeen Barcelona bootal iska dhaaf horta, raggaa soo baxan. Barcelona raggaa soo baxan, saq dhaxwa hadartaan xaalad dejiya, bootadan faraha badan iska dhaafa. Bootadan waa dadkii, waa bootadan waa midii Liverpool dhib ku keenta waay. Liverpool oo dhes ala leeyahay Manchester waa garaacaysiin, waa dadkii godka ku riday kamid tahay Liverpool. Sidoo kale Pedri waa mashiin ku dhex jiro kooxda Barcelona waay. Barcelona caawa Bandhiga ay soo bandhigeen ciyaartooyda runtii wuxuu ahaa mid aad u qurux badan oo ahaa, waana laiska ilooba kooxda Athletic Club. Inkastoo ciyaaryahan yararka ay dadaaleen caawa, haddana Barcelona caawa waxaa runtii way ka go'oneed in caawa ay finalkan ay gaaraan. Iyaga xataa saakan ka hadlahay, haddii ay hari lahaayeen ama laga badin lahay, waxay runtii ku noqon lahayd ceeb aan la qiyaasi karin marnaba ay ku noqon. Waayo waxaa la dhihi lahay Barcelona sanadkan waxaa waaye zero ay ku dhamaysan doontaa, waayo Barcelona markaan dib u soo laabatay, horyaalkan xaaladday ku jiraan waa og tahay, sidoo kale Champions League xaaladday ku jiraan waa og tahay. Koobkan marka caawa in ay Barca usoo baxaan ee final ay tagaan, wax u qurux badan ee runtii ay ahayd, waayo koobkan isku ilaalisaa la oo isku ilaalinaysa. Haddaa wax la noqotay waa noqotay, haddaa wax heshidna waa hesha oo makaaga daray. Sidoo kale Szczesny caawa taageerayaasha Barcelona ninkan waa ka yaabeen. Ninkan labadii kulan uu ninkan u ciyaaraba, labadii kulan wax gool ah ninkan malaga dhalin, oo runtii shabaqadiisii waa la shalay. Muuqaalkan xilliga aan sameynaya waa 8 saac oo habeenimo uu muuqaalkan uu kule uu idin soo gaari doonaa. Waa xilli cid walba runtii ay jibto waaye, ilaa in yar mooye, in yar bisaa soo jeedo. Marka wallahi taageerayaasha Barcelona habaliya idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa in ay kulanka beri ay soo badaan Real Madrid, si tartanka uu noqdo markaas mid qurux badan leh, aana u daawado finaal cadaab ah runtii oo koob laiska qaadayo. Wallahi wax la sugi kara maaha waxa meeshaas ka dhici doona. Sidoo kale waxaa caawa meesha ku kulmay saaxiibadii hore ee kooxda, saaxiibadii hore xulka Spain. Dadkan isku xul, isku wadan waa ogtiin, Lamine Yamal iyo ninkan hadday is arkaan maba kala harayanba, iyagoo hab isiin ama iyagoo islaamin ma joogi karaan. Sidoo kale Williams mar kale wuxuu yani uu hab siiyey ninkan la Olmo, maadaama Olmo xaalad adag ku jiro. Runtii waxaa mudaa markaa si qiirad leh in ninkan uu hab u siiyey, waana saaxiib waaye, isku wadan waaye oo hal wadan ee runtii ay wada difaacaan ama ay kasoo wada jeedaan. Caawa marka waayahay ciyaartan hadda aad ka jiifat ama aad daawanaysa, sidee wax u dhiceen waayahay? Waxaa caawa runtii ciyaartii u shidneed caawa, ciyaartan ninka iskala caawa wuxuu ahaa Gavi uu ahaa caawa, sababtoo waana dhaliyay Gavi, waana caawiyay. Runtii waxaan dhihi karaa marka ninka ciyaarta uu fiican uu ahaa ahaanteeda Gavi caawa runtii caawa gool bilaabay. Gavi goolkan uu dhaliyay waxay la mid tahay Gavi inuu yahay goolkan goolkiisa ugu horeeyay tan iyo bishii November 2023. Yani waa ogtiin ninkan, yani muddo hal sano camal oo ninkan uu dhaawac isaga maqnaa, ogtiin dhaawac halisaa soo gaaray, mid ka mid a dhaawacyada wuxuuna ciyaartooyda ay soo gaartana waaye. Goolkaas kadib haddana waxaa imaaday gool kala imaaday daqiiqadii 52aad, waxaana dhaliyey Lamine Yamal dhaliyey, wuxuuna sameeyey dabaaldegan uu sameeyey. Haddaa waa idinka ilooba, dabaaldegan waa dabaaldegii dhaliyey caawa doodii ugu badneed waa ee ka dhexeysa taageerayaasha Real iyo Barcelona waaye. Kuwa Barcelona waxay leeyihiin dabaaldegan Mbappe ma lahan dad, yani kuwa Real waxay dhaheen ninkan Mbappe koobiyey caawa, haa Mbappe ku dayda wuu ay dhaheen dabaaldega Mbappe maadaama uu sameeyey camal. Taageerayaasha Barcelona soo baday waxay dhaheen isdejiya, dabaaldegan dabaaldegii uu Neymar weligiis lahaa waa ay dhaheen, filimkaas joojiya. Marka adi ahaantaada, inkastoo uu Neymar dabaaldegan ku horeeyay oo aa ogahay, laakiin adi ahaantaada dabaaldegan yaa iskale ay kula tahay? Ma Neymar iskale mise waxaa iskale Kylian Mbappe? Bal adiga doodan ma ku jirtaa oo qayb ma ka ahayd raggii doodan kasoo qayb qaatay? Marka yeelkeeda kolley adinka idin dhaafay qaybta commentiga, bal aan aragno wixii adinkan aad ka dhahdaan. Soo marka Barcelona caawa labadaas gool iyo eberkaas iyo caawa Barcelona ay ku badiyeen. Waxa xushid mudan marka waxay tahay oo yani tartankan dhadhanku yeela. Hadda bal fiiriya, hadday meeshan ama Real ama Barcelona ay ka maqnaan tartankan ama koobkan, wax micnaa walaa ma yeelan lahayn. Laakiin tartankan waxa dhadhanku yeelaya waxay tahay hadday Real badiyaan final waay tagayaan, kuwan jasan ay final ku joogaan jas. Marka finaalka waxaa daawan doontaa labada kooxood mid dhiig laga daadina. Ogowna in Barcelona xaras loo haayo, waayo afaarihii Kalma uu kusoo sameeyey lama yimaan intuu goolka soo dhaliyay, afartii gool loo soo dhiiba, ilaa hadda meesha ilowin Real. Weliba aada mar kasta loogu caaya oo lagu xantaa Real Madrid. Waxaan la dhahaa si kasta idinku awood badantihiin, Barca markaa la ciyaaraysiin waxaa waaye Barca idinka awood badan aan lahaa. So marka meeshaas waxaa imaan doono Real oo runtii xanaaqsan oo weliba Mbappehooda wataan, iyo sidoo kale saan rajaynaya Vinicius Juniorkooda iyo Jude Bellinghamkooda iyo Rodrigooda, Camavinga, Luka, waxa dhan tam waay. Cid markaan lagu marsoona oo iga maqan ma jirto. Sidoo kale kuwan ciyaartooyda idil time waay. Barcelona Yamalkooda waa soo laabtay, Araujo waa soo laabtay, Stergen bisa ka maqan saan rajaynaya, xitaa Christensen waa soo laabtay. Marka ciyaartooydooda il kooxda Barcelona dhammaantooda runtii waa la heli karaa. Ninka ay ugu necib yihiin aan dhihi karaa taageerayaasha Real Madrid ee Gavi, isaga xataa runtii waa ready oo waa la heli karaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, marka waxaan marka kusoo koobaa, haddii aad tahay taageera Real Madrid ah, ku duceyso in aysan Mallorca ku reebin oo aad soo baxdid. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona waxaan aaminsan inay jecel yihiin in ay habeen dambe Real soo badiyaan si ay u soo gaaraan finaalka. Soo marka haddii aad jiiftid oo aad tahay taageera Barcelona ah, meel kastoo aad ka joogtid dunida daafeeda, runtii waxaan ku leeyahay hambali. Midda kale saaxiib yaalow, haddii habeenkaa ee dhacda ciyaartaas, even fiiriya, haddii habeenkaas ciyaarta ay Real soo baxdo oo finaalka lasugu imaado oo koobkan Super Cupka ay qaadaan kooxda Barcelona, iyagoo ay joogaan Mbappe iyo Vini iyo Jude, iyagoo joogaan, haddii koobkan igala qaado, marka Mbappe waxba idinkama celinayo, Vinina sidoo kale, Jude Bellinghamna sidoo kale waxba idinkama celinayo, waayo raggaas haddayba raggaan idinka celinayn oo axfaltantiin, wax ay idin taraayan habeeraatee ma jirto oo qashinkaa lagu daro. Marka kulankaas kulan la saadali kar maaha waxa dhici doona, ma arki doona hadduu laanado. Arrinta Cumar Marmoush Marba hadduu arrinkan uu ka hadla Fabrizio Romano, waxay u badantaa markaa inuu marka sax u yahay. Inta badan leh ninkan waa ninka lagu kalsooni badan yahay waa kubadda cagta. Ninkan xitaa dadka inta badan dhalinyarada waxay dhahaan sida aan ugu kalsoonahay kuwa sportska ciyaaran ka hadlaha ama daawad, waxay dhahaan inta badan waxay ku kaftamaan sida aan ugu kalsoonahay Fabrizio Romano, xitaa naagteeda ama saaxiibteeda uguma kalsooni ay dhahaan, waayo waa ninka loogu kalsooni badan yahay runtii. Maxaa marka dhacwaayahay? Sida caadiga ah, Manchester City iyo Cumar Marmoush waxaa ogtihiin in waqtiyadan dambe arrintooda aada loo hadalhay, laakiin go-aanka ugu weyn leh waxaa horta sax ah in Manchester ninkan ay xiiseynayso. Sidoo kale in ninkan Cumar Marmoush asaga naftirkiisa uu si 100% u rabo ama uu xiiseynayo in uu ku biiro kooxda Manchester City. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, waxay rabtaa Manchester City in markaan ay wadahadal sax ah la furto kooxda Frankfurt, laakiin dhibka jira wuxuu yahay, ma aqbali doontaa waa in Frankfurt uu ninkan uu ka baxo weliba isla bishan gudaheeda? Taasna runtii aad u adkaan doontaa, xitaa dadka mucaaradka ay ogyihiin. Maalinkii la maqlo Marmuusha ku biiray kooxda Manchester City, waxay runtii murugo weyn ay ku noqon doontaa mucaaradka oo idil, ha noqdaan Liverpool iyo kuwa taageer Arsenal iyo dhammaan kooxaha EPL-ka ah oo kasoo horjeeda kooxda Manchester City. Maalinkii la maqlina ninkan ku biiray kooxda Man City, waxay noqon doontaa mid kamid ah farxadaha ugu weyn ay helayaan taageerayaasha Man City, waayo ninkan gaaba ninkan ah abaanduulo gaar u tababaran. Maxaa dhacay? Ninkan 24 kun u safta tartamada xilli ciyaareedkan, 18 gool uuba ninkan dhaliibo, 12 caawin waa sameeyey. Cumar Marmoush aqoon ah marka aa kugu dhiman ninkan Liverpool si u raadinaysa le. Haddii Liverpool aa kow kooxda dhexees noqon doonto maalinkoo ninkan ku biiro Man City. Marka waa arki doona hadduu Ilaahay ninkaas dhanku mari doono. Waan arki doonaa waqtiyada soo aadan ninkan iyo Man City iyo kooxda Frankfurt waxa soo dhex mari doona hadduu Ilaahay raado. Sidoo kale dagaal fara badan leh waxaa waqtiyada soo aadan u dhex mari doonaa kooxda Barcelona iyo Paris Saint-Germain oo isku haystaan xidigan hortiina ka muuqda ee ah ninkan la yiraahdo Duran. Duran 21 jir waaye, waa aad u yaryahay runtii. Waqtiyadan dambe runtii kooxda Aston Villa wuxuu kusoo bandhigaya bandhig inaba caadi ahayn, kaasoo soo jiita runtii kooxaha ka dhisan Yurub, khaasatan PSG. Ninkan waaba kuwa laftow, xitaa heer waxay gaartay PSG ay dhahdo Kolo Muani ma noogu bedelaysiin, swap camal, heshiis dhaafsi ah. Marka Barcelona ninkan aad u dagaaltami doontaa labadooda PSG, ciddi uu yarkaan aadi doono hadduu ilaahdo waa arki doonaa. Kolley weeraryahan runtii dhammaystiran waaye, wax badanna kusoo kordhin kara kooxda ninkan uu ku biiray. Marka war asxaabtii qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu alla wadil karaan noqdo. Haddii markaan aad muuqaalka weli laag saaran, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hana iloowin barteena YouTube-ka ah in aad subscribe dhahdo oo aad gamalka oo furto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela, nabad.